Warkii hore war waa soo dhaafay, haatanna waxay u muuqataa in aysan huri doonin in fooda la istaro, islamarkaana sidoo kale dagaal toosa uu ka qarxo Somaliland, kaasi oo u dhexeeya Israel iyo sidoo kale Xuutiga dalka Yemen. Waxaa soo baxaya warar kala duwan oo sheegaya in kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen haatan ay diyaarinayso inay duulaan culus ku ekeyso goob kasta oo ay ku sugan tahay Somaliland, islamarkaana sidoo kale haatan la doonayo in Israel lagu wareeriyo. Si gaara goobaha la duqeyn rabo islamarkaana duqeynta looga cabsi qabo waxaa ka mid ah Berbera iyo sidoo kale halka loo yaqaano Lughaye, oo ah deegaan istiraatiiji ah islamarkaana dhaca gobolka Awdal ee waqooyiga Somaliland. Waxaan ku eegi doonaa muuqaalkan wararkii ugu dambeeyay, warbixino iyo gorfeeno dhammaystiran oo ku saabsan go-aanka Xuutiyiinta dalka Yemen kasoo baxay haatan. Maxay ka dhigan tahay? Warbixino iyo sidoo kale gorfeeno dheeraada oo ku saabsan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkan haddii ay buuna dhaali ka noqdo. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Danjire Axmed Macalin Fiqi afka ayuu ku qaatay Somaliland, islamarkaana sidoo kale mar kale ayuu gaashaanka u daruuray go-aanada qarqaraar ee kasoo baxaya Somaliland. Waxa uu xog xasaasi ah ka bixiyey heshiiska Somaliland ee la gaartay Israel. Haddaba maxay tahay xogtan la yaabka ah islamarkaana lama filaanka ee haatan uu bixiyey wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi? Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena. Maraykanku si dadban ayuu u taageeray ee midnimada Soomaaliya, islamarkaana sidoo kale haatan uu gaashaanka ugu daruura dhammaanba aqoonsiga ay raadinayso Somaliland. Maxay ka dhigan tahay? Wararkii ugu dambeeyey, warbixino iyo gorfeeno dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena haddii ay boona raali ka noqdo. Gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya mar kale waxaa kasoo rogaal celin karaa xiisado culustaasi oo ka dhalatay tallaabooyin ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Maxay ahayd hanjabaada oo dhowaan soo saaray Axmed, waa ninka lagu magacaabo Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, wasiirkii hore ee amniga Jubbaland, ahna taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, sidoo kale taliyaha nabad sugidda ee deegaanada maamulka Jubbaland? Wararka ugu dambeeya, warbixino iyo gorfeeno dhammaystiran oo ku saabsan ayaa daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbi doonaa. Halkani waa bartaan ku leeyahay YouTube-ka ee Cabduqaadir Barre. Nagu soo bir daawad oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka la garay, share garow, la soo asxaabta daragtaan qaybta faallada lagu reeb. Ku mahadsanid daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilaawno. Waxa uu muuqdaa Somaliland mid aan haatan huri doonin dagaal toosa oo dhex mara Israel iyo sidoo kale Xuutiyiinta dalka Yemen, islamarkaana waxay u muuqataa haatan inay martigeli doonto duulaankaasi. Dhowaan waxaa soo baxay warbixino kala duwan oo ay soo saartay warbaahinta Israel, islamarkaana ay kaga hadashay in sirdoonka Israel, gaar ahaana ciidamada cirka ee Israel, haatan ay doonayaan inay fursado istiraatiiji ah ka samaystaan Somaliland si ay u weeraraan kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Laakiinse durbadiiba waxaa soo baxay baaq culus iyo sidoo kale cabsi iyo walaahow xoog leh oo ku aadan in kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ay dooranayso in ay ka hortagto dhammaanba iskudaygaasi, islamarkaana sidoo kale haatan Somaliland ay wajahayso khatar culus oo ka dhalanaysa go-aankaasi. Xuutiga dalka Yemen ayaa la sheegay inuu haatan diyaarinayo qorshe culus oo doonayo inuu ku weeraro haddii saldhiggaas si toosa ay usoo saldhigato Somaliland, islamarkaana sidoo kale haatan ay si toosa dhufees ciidan uga samaysato. Waxaa goobaha bartilmaameedka noqon kara ka mid ah laba goobood oo istiraatiiji oo si gaara indhaha lagu hayo, waa saldhigga weyn ee Berbera iyo sidoo kale halka loo yaqaano Lughayo, oo ah deegaan istiraatiiji islamarkaana dhaca xuduudda dalalka Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya, islamarkaana ah deegaan istiraatiiji oo ku yaala gobolka Awdal ee waqooyi galbeed ee Somaliland. Waxaa sheegay in kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen ay haatan si weyn kaga fiirsanayso, islamarkaana indhaha ku hayso dhammaanba isku dayada kala duwan ee ka socdaan Somaliland, islamarkaana ku aadan in Israel halkaasi lasoo dejiyo ama saldhigyo ciidan ay ka samaysato. Ujeedka ay saldhigyada Israel halkaasi uga samaysanayso ayay ku sheegtay kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen inay tahay mid la xiriirta xilligan inay diyaarinayso weerar ay ku qaado kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen, islamarkaana ay doonayso haatan inay ku beegsato. Arrintan ayaa muujinaysa walaac xoogan iyo sidoo kale cabsi iyo qalqal tirabeela kaasi oo ka dhasha arrintan. Waxaana jira dhawaanahan warbixino dheeraad iyo sidoo kale faaqidaado iyo gorfeeno dhammaystiran oo soo baxaya. Habeen ka hor ee hogaamiyaha guud ee kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen, ninka lagu magacaabo ee Cabdimalik al Xuuti, ayaa bayaan uu soo saaray waxuu ku tilmaamay tallaabada Israel fal cadaawadeed iyo xadgudub weyn, wuxuuna sheegay in ujeedka Israel uu yahay inay caga dhigato Geeska Afrika si ay u handado Yemen, qaybna uga noqoto qorshe ballaaran oo ay ku sifeynayso oo ku sifeeyey mid lagu doonayo in lagu bedelo khariirada Bariga Dhexe, sida markaasi uu sheegay Cabdimalik al Xuuti. Waxaan qaadi doonaa dhammaanba tallaabooyinka suurtagalka ee lagu taageerayo mowqifkeena oo ay ku jiraan inaan joogitaan kasta oo Israel ee Somaliland u aqoonsano bartilmaameed u baahan ciidamadan waa u bannaan ciidamadana qalabka sida, ayuu yidhi Cabdimalik Alxuuti Hogaamiyaha kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Wuxuu intaasi ku daray inaysan marnaba aqbali doonin inay qayb ka mid a Soomaaliya loo bedelo fariisin cadowgu leeyahay, isagoo arrintaasi ku tilmaamay mid halis ku ah madax banaanida Muqdisho iyo sidoo kale amniga guud ee badda Cas, sida markaasi uu sheegay Cabdimalik Alxuuti. Ra-iisul wasaare Israel Benjamin Netanyahu ayaa aqoonsi uu Jimcihii ku dhawaaqay ku tilmaamay tallaabo xasilooni abuureysa oo waafaqsan heshiisyada Abraham Accord. Hase yeeshee, hogaanka Xuutiyiinta ayaa diiday doodaasi, iyaga uu ku tilmaamay wax aan sal iyo raad toona lahayn. Alxuuti waxa uu aqoonsiga ku sifeeyey mid waxba kama jiraan ah, isaga uu ku dooday inuusan wax qiimaha ku lahayn sharciga caalamiga. Wuxuuna isweydiiyey, maadaama Israel ay tahay awood gumaysi ah oo haysato dhulka Falastiiniyiinta uusan iyaguba haysan sharciyada akhlaaqi ah, sidee bay cid kale u aqoonsan kartaa, ayuu yidhi, isagoo markaasi isweydiinaya arrintaasi. Waxa uu ka digay in Tel Aviv ay qorsheynayso inay Somaliland ka dhigato saldhig ay kasoo weerarto Soomaaliya, Yemen iyo dalalka kale ee Carabta iyo sidoo kale Islaamka. Somaliland waxay ku jirtaa masaafo ay gaari karaan hubka iyo gantaalada Xuutiyiinta. Faraqiyaasha amniga ayaana aaminsan in Israel ay isha ku hayso dekada Berbera si ay u xoojiso awoodeeda ka dhanka khataraha Iiraan ee ka imaanaya waddanka Yemen. Marka la eego weerarada ay Xuutiyiintu ku qaadaan in ka badan 100 markab ama weerarada ay ku qaadeen in ka badan 100 markab oo ganacsi tan iyo 2023-kii, digniintan ayaa muujinaysa inay diyaar u yihiin in colaada Badda Cas usoo ballaariyaan dhanka Geeska Afrika. Jabaadan ayaana kusoo aadaysa iyadoo dunidu si weyn u diidan tahay tallaabada Israel ee Maraykanka. Waa tallaabada Israel. Maraykanka, Midowda Yurub iyo Midowda Africa ayaa dhammaantood si cad u taageeray midnimada, wadajirka iyo sidoo kale xasiloonida guud ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira wadamo kale oo iyaguna gaashaanka u daruura dhammaanba tallaabada ay qaaday Benjamin Netanyahu dowladdiisu. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqina eedan culus ayuu u jeeday maamulka ee Somaliland inay ogolaadeen qaabilaada Falastiiniyiinta laga soo barakiciyey Gaza si ay taa beddelkeeda aqoonsi uga helaan Israel, isaga oo sheegay in heshiiska Jimcihii la saxiixay uu xambaarsan yahay qodob sir ah oo dhigaya barakicin lagu bedelayo ama lagu bedesho dowladnimo rasmi ah, sida markaasi uu sheegay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Waraysi uu siiyey ee Algad TV ayuu Axmed Macalin Fiqi waxa uu ku sheegay heshiiska ama waxuu heshiiska ku tilmaamay xadgudub qaawan oo ka raran qarannimada Soomaaliya, kaasi oo aan keliya halis ku ahayn Geeska Afrika, balse sidoo kale khatar ku ah amniga guud ee Carabta. Kooxda gooni goosadku waxay dalbadeen in Israel aqoonsato Somaliland, iyaguna ay taa beddelkeeda qaabilaan dadka laga soo barakiciyey marinka Gaza, ayuu yidhi Fiqi, isagoo xusay in xogta sirdoonku muujinayso in heshiis isdhaafsi ah la gaaray si loo qaabilo qaxootiga dagaalka ee waddanka Falastiin laga soo kicinayo. Fiqi waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay guusha diblomaasiyadeed ee Hargeysa looga dabaaldegay, taasi oo habeenkii Jimcaha damaashaad lagu soo dhaweeyey, wuxuuna sheegay inaysan wax qiimo ah oo sharci ah aysan ku lahayn indhaha caalamka. Aqoonsiga Israel ee qayb ka mid a dhulka Soomaaliya waa sheegasho beena, waxba kama jiraan, mana laha raad sharci ama mid siyaasadeed, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Waxba kama bedeleyso xaqiiqda dhulka taalla, ayuu kusii diray, isagoo markaasi sida muuqata si toosa ula hadlaya Somaliland. Wuxuu ku dooday in Israel nidaam ay tahay, maadaama ay tahay awood gumaysi, aysan xaq u lahayn inay cid kale siiso qarannimo. Hase yeeshee waxa uu ka digay in heshiiskani yahay tallaabo khatar ah, iyo isaga oo Hargeysa ku eedeeyey inuu dhulka Soomaaliyeed u iibgeyso raadinta aqoonsi shisheeye. Eedeynta in Hargeysa ay aqbashay qaabilaada Falastiiniyiinta ayaa soo nooleysa mid ka mid ah hadalhayntii ugu xasaasiyadda badneed ee la xiriirta qorshayaasha Israel ee dagaalka Gaza kadib tan iyo bilowgii dagaalka. Garabyo ka tirsan dowladda Israel ayaa u ololeynaya waa hijrada ikhtiyaariga ee Falastiiniyiinta lagu soo rarayo dalalka saddexaad ee caalamka, amase si kale haddaan u dhigo qaar ka mid a wadamada Afrika. Saraakiisha sirdoonka Israel ayaa la weriyey inay wadahadallo hoose la yeesheen dalal Afrikaan ah sanadihii 2024 iyo 25, ay ku jiraan Congo, Rwanda, Chad, Somalia, Somaliland iyo sidoo kale wadamo kale, si ay u ogaadaan in dalalkaasi diyaar u yihiin qaabilaada qaxootiga, iyaga oo dhaafsanaya gargaar bini'aadanimo iyo sidoo kale qorshayaal kale oo dhammaystiran. Halka inta badan dalalkaasi ay si cad u diideen dalabyadaasi kadib xaalad diblomaasiyadeed, gobolka Somaliland ayaa u muuqata mid ka duwan, iyada oo haysata waa iyadoo ay haysato andhe baahi weyn aqoonsi caalami ah. Kadib 34 sano oo godoon ah, Somaliland waxay muujisay inay diyaar u tahay jebinta xandaafka siyaasadeed ee gobolka si ay u hesho dowladnimo ka maqan tan iyo 1991-ka. Inkastoo mas-uuliyiinta Somaliland ay hore u beriyeen heshiis noocaan ah, haddana warbaahinta Israel ayaa baahisay in wakiilada Somaliland ay muujiyeen inaysan dhib u arkaynin qaabilidda qaxooti badan haddii taasi ay wado.
U noqonayso aqoonsi ay ka helaan Washington amase Tel Aviv, isla markaana haatan si rasmi ay u xaqiijiyaan sida markaasi ay muujinayaan tallaabooyin kala duwan oo ay qaadaysaan ama ay qaadayaan saraakiisha ka tirsan Somaliland. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka NISA ee gobolka Gedo, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, oo ciidamo kula hadlayay degmada Beled Xaawo, ayaa si kulul uga hadlay xaaladda ammaanka ee degmadaasi kadib markii ay ka dhaceen dilal qorshaysan oo loo geystay dad kala duwan. Janan ayaa dhacdooyinkii u dambeeyey ku eedeeyey ciidanka Jubbaland ee firxaday ama u firxaday dhinaca Kenya, wuxuuna sheegay inay soo dabamareen ama soo dabamareen ciidamada dowladda, kadibna dilal qorshaysan iyo dhac ay ka geystaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Taliyaha ayaa ku hanjabay in maanta kadib ay ka hortegi doonaan wax kasta oo liddi ku ah amniga, ayna iska dhicin doonaan ama ay iska dhicin doonaan ciidamada Jubbaland. Wallaahi inaan la aqbalaynin in ciidanka Jubbaland inta ay soo baxaan oo Beled Xaawo yimaadaan ay dad ku dilaan, haddana la yidhaahdo ciidanka dowladda ayaa dilay, ayuu taliyaha NISA ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya arrintaasi ka yidhi. Waxaa kale uu sii raaciyay: "Qorayga aan aragno ee aan oo aan ahayn kan dowladda waa qabanaynaa, shacab ha wato ama meel kale ha ka yimaado amaba Shabaab ha lahaado," ayuu yidhi. Cabdirashiid Janan ayaa fariin culus u diray ciidamada Jubbaland ee ku sugan xadka Kenya, wuxuuna ugu baaqay inay nabadda qaataan ayna ku soo noqdaan guryahooda. Ragga waa raggaasi, askar iyo shacab, waxaa meesha jooga inaan heshiino ayaan diyaar u nahay. Shabaabna ma aha, waa dadkeennii oo siyaasad qaldan lagu hagay. Kasoo noqda shacabkiinana utura guryihiinana imaada, ayuu mar kale yidhi Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, taliyaha NISA ee deegaanada Jubbaland. Xaaladda ammaan ee degmada Beled Xaawo ayaa maalmihii aan xumeed, waxaana ka dhacay dilal qorshaysan iyo sidoo kale dhac loo geysanayo shacabka degmadaasi, iyagoo arrintaasi ay sababtay kacdoonno culus iyo sidoo kale xaalado waaweyn oo ka dhashay, kuwaasi oo marba marka ka dambeysa kasii daraya. Si kastoo ahaatee, gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa waxa uu martigeliyay dagaallo culus iyo sidoo kale rabshado xoog leh, iyadoo kumanaan shacaba lagu dila halkaas, halka waa kumanaan shacab ay ka barakaceen, halka lagu dilay boqolaal qof oo ciidamo iyo sidoo kale isugu jira dad shacaba waa waxba galabsan, kuwaasi oo dhammaantood ku geeriyooday dagaalada iyo sidoo kale iska horimaadyada tooska dhex maray Somaliland, waa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkan halkaasi inooga dama soo diray, isla markaana ka mid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka la garay, share garow la socda asxaabtada aragtaan qaybta faalada nugreb ku mahadsanida daawashada jaanqaadka wararkeena. Nabadgala oo nabaadina kulanka ammaanaha Allah.